Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo weli ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa 3 maalin kadib dhaqdhaqaaqe ka bilaabay magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh oo u weeliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Garoowe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi iyo madaxda kale ee wasaaradda ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uu kusoo dhaweeyey xarunta wasaaradda, waxaana wasiirku uu madaxweynaha uga warbixiyey waxyaabaha ay qabato wasaaraddan iyo sidoo kale shaqada ay u haydo bulshada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta bankiga Puntland iyo sidoo kale dhismaha xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa taniya markii uu tagay Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Garoowe lala'aa warkiisa, balse xalay ayuu ka soo muuqday casho sharaf loogu sameeyey, islamarkaana waxa uu maanta bilaabay kormeerka xarumaha maamulka Puntland.
Kusoo dhawow course-ka maqal iyo muuqaal. Course-kani waa course lagu baran doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition, oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.